Wafdagungeeka hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed yaa ujeedyahay ku qaybgalowka shirkalan ku hadalay wada taladowka walbarashada dalka oo ay horehan ku qayb galeen wasiirado wasaarado walbarashada maamul goboleedyada dalka iyo agaasimaha guud wasaaradda walbarashada dowladda Soomaaliya. Shirkun yanti usu socdamay badiirada laka saara doonay sidii lanku hadala lahay walbarashada dalka iyo ku shaqeeyowka sidii lansuubii lahay horumar dhinaga walbarashada oo dalkuusa ka tillaabsada. Mayna shirka geekasa toosan ku furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Agaasimaha guud wasaaradda walbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Xasan Yuusuf iyaan ka horeyntii faahfaahin ku bi ajandaha lanku hadalow shirkun maalmo ku socda doona magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Wasiiradii iyo maaragtay bahdii kale waxbarashada maaragtay looga dambeyn doona. Shirka labada cisho u horeeya wuxuu noqon doonaa in waxyaalaha farsamo ahaan waxbarashada aasaaska waa inaynu maaragtay aynu xoogga saari doono si aynu talo iyo maaragtay soo jeedin aynu uga sameyno waxyaalaha aynu maaragtay soo calaamadinay ee ajandayaasha inugu jira. Wixii intaa ka dambeeyana ay isku tubaridka iyo ansixinta iyo maaragtay jihaynta ayna siin doonaan wasiirada wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo wasiirka waxbarashada dowladda federaalka. Waxaan jeclahay inaan hadal badan oo hadalkan u dhigto maalinta dambe, laakiin aan soo dhaweynta iyo maaragtay mahadcelinta.
Wasiirka wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Isaaq Malaaq oo shirku ku hadalay mayba uuse sheegay intii shirku muhiimadiis lanku hadalow midaynta manaahijta iyo ku shaqeeyowka imtixaanaadka foodaha niile ee qaadasa dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaa maanta aad iyo aad shir muhiim ah noogu furmi doona haddii Ilaahay magaalada Baydhabo. Waxaa lagu hadli doonaa arrimaha waxbarashada. Waxaa kasoo qayb galay wasaaradaha dowlad goboleedyada, wasiiradooda iyo agaasimiyaalkooda. Waxaa loogu hadli doonaa arrimo badan oo bahda waxbarashada ku saabsan. Beritan insha Allah waxaan soo dhoweyn doonaa wasiirkii ugu sareeyey iyo bahda waxbarashada, mudane Cabdullaahi Goodax Barre. Waxaan rajaynaynaa kulan miri dhal oo wanaagsan inuu nagu soo baxo insha Allah. MOU hore loo saxiixay ayaa jiro, marka hadda waxaan review inaan ku sameyno. Waxaan rabnaa bahda waxbarashada qaabka manaahijta iyo wixii loo mideyn lahaa arrimihii waxbarashada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaa jiro mashruuc oo fara badan oo ku yaaliin bahda waxbarashada, qaabkii saami qaybsi loogu qaybsan lahaa intaba waa laga hadli doonaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in oo dowlad goboleedka oo gogasha fidisay bahda waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed magaalada Baydhabo ayaa gogasha noo taalo. Aad iyo aadna soo dhoweyn fiican oo qadarin iyo qiimo leh ayaa meeshaas ka dhacday. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysan doono haddii Ilaaha idmo. Saxaafadan aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa kulankan oo maanta si diiran leh noogu soo dhoweeyeen. Iyagana bahda saxaafadan mahad celin gaaran u sameynayna insha Allah.
Faysal.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantihiin.